Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkaan kaga waramayno gobolka Tigray oo ay doorasha ka dhacday, halkaas oo loo doortay madaxweynaha maamulkaas oo si kumeel gaadha loo doortay Getachew Reda oo ahaa afhayeenkii TPLF, oo dabcan ay dadku inta badan ay garanayaan. Getachew Reda waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulkaas, balse weli dowladda federaalka ayaanan wax wara ka soo saarin inay aqoonsan doonto iyo in kale, iyadoo muran hareeyey khilaafkii, iyadoo muran uu hareeyey heshiiskii dowladda dhexe iyo sidoo kale jabhadda TPLF oo ay iyaga laftooda la sheegaya inay laba dhinac u kala jabeen, waa qeybta ciidamada EPRDF ay dhahaan iyo sidoo kale TPLF oo la sheegaya inayna isku waafaqsaneyn hanaanka loo qaabilay wada dib u heshiisiintii dowladda dhexe iyo TPLF dagaalo lagu hoobtay kadib. Najiib ayaa ilaa falanqeynaya arrintaas oo doorashada iyo wixii se u dhacdayna isha ku hay. Najiibow, Tigrayga doorasho ayaa ka dhacday, waxaana la leeyahay Getachew waa nin aada u mayal adag oo TPLF na kuwoodii ugu waaweyna ka mid ah yaa loo doortay madaxweynaha. Marka bal doorashadaasi maxay uga dhigan tahay Tigrayga? Ma la isku raaci doonaa mise waa doorasho khilaaf hadhay?
Muxidiinow, marka hore waad mahadsan tahay, daawadayaasheenana waan salaameynaa. Intaas kabacdi, xalay abaaro 5tii habeennimo ee dambe doorasho ayaa ka dhacday gobolka Tigreega. 41 xubnood oo guddi golaha dhexe xisbiga TPLF ka tirsan baa u codeeyey madaxweynaha oo noqonaya madaxweyne ku meel gaadh ah oo sii maamulaya gobolka Tigreega inta la qabanayo doorasho rasmi ah. Dhowr qof, afar qof baa tartamayey. Xubinkii koowaad oo Getachew Reda ah 18 cod buu helay. Xubinkii labaad ee ku xigayna wuxuu helay 17 cod. Marka madaxweynaha ku-meel gaadhka gobolka Tigreega waxaa kusoo baxay Getachew Reda oo kasoo jeeda qoomiyadda Raaya la dhaho ee degan xuduudda Axmaarada iyo gobolka Tigreega. Asaliyan dadka qaarkood iyagoo ku murma inuu asal Tigray yahay iyo inuu yahay Oromo, dadka qaarkoodna ayba dhahaan waa dadkii hore ee qarniyo ka hor ee Soomaalida milmay. Marka Getachew Reda oo ahaa waagii hore ahaan jiray nin mayal adag, jaamacadda Maqalena ka dhigi jiray sharciyada, sidoo kalena soo noqday wasiirka isgaarsiinta ee dowladda federaalka ee dowladdii hore EPRDF, yaa hadda madaxweynaha dowladda Tigreega, maamulka kumeel gaadhka Tigreega, xalay loo doortay. Waxaa jira isqaqabsi fara badan oo u dhexeeya. Still weli maamulka Tigreega maysan shaacinin warbaahintooda TV-ga iyo mayna ku shaacinin inuu madaxweynaha Tigreega oo kumeel gaadhka loo doortay Getachew Reda oo afhayeenka TPLF, taasoo cadaynaysa dadkuna ay fila ay tuhun badan ka qabaan shakiga iyo caqabadaha meesha ka jira. Waxaan ognahay Debretsion inuu ahaa madaxweynaha Tigreega 2 sano ka hor, aduu 3 sano meelahaas hadda, maadaama 23-kii lagu jiro loo doortay, oo taas oo dowladda federaalka isku maandhaafeen oo uu dagaalkii khadhaadhaa labada sano socday uu ka bilowdayba. Marka dowladda federaalka ah iyadu cudurdaar bay ka muujisay baa la yidhi inuu noqdo Debretsion uu sii hayo, Debretsion uu sii hayo madaxweynaha gobolka Tigreega uu sii hayo, taasoo keentay in loo baahdo in la bedelo Debretsion oo tan lagu bedelo Getachew Reda. Marka dadka Tigreega ah 2 sano oo colaad ay ku jireen oo ay malaayiin qof kaga dhinteen, malaayiin kalena ay barakaceen, guryahoodii iyo hantidoodii dhan qaarna la balaqaystay, qaarna la dumiyey, kuma faraxsana heshiiskan horta la gaadhayba. Siiyana kolkii dadka Tigreega laba loo kala qaybiyo, qaybna kuma faraxsana, qaybna waa qayb danta u run sheegtay oo gobolka ku sugan oo iyagoo waxay cunaan u baahan. Dadka marka qurbaha jooga iyo dadkooda aqoon-yahanka ee dalka dibadiisa jooga isba heshiiskan ay dowladda la galeen kuma faraxsana, iyagoo u arkay inay tahay khayaamo iyo majar habaabin lagu sameeyey dagaal 2 sano ay ku jireen oo ay ugu yeedheen waxay ku raadinayeen xaqoodii, xuquuqdooda ka maqnayd, inkastoo dee la garanayninba 2 sano kabacdi wax soo kordhay oo aan ahayn khasaare. Marka bilowgii heshiiska markii la gaadhay ee Pretoria lagu soo kala saxeexday, Nairobina heshiiskiisii labaad lagu kala saxeexday, TPLF waa tii hubka wareejisay. Waxaa soo kala galgalay madmadow qaybta ciidamada ee TDF la dhaho iyo qaybta siyaasadda TPLF la dhaho dalka maamulaysa oo ciidanka iyo deegaanka maamulaysa. Waxaa soo kala galay madmadow u yar dhexeeya dhexdooda, taasoo ah habqaybsiga awoodda maamulka ku-meel gaadhka ah. Maamulka marka ku-meel gaadhka ah waxaa la rabay in loo kala qaybsado saddex qaybood, in loo afar qaybood loo qaybiyo. TPLF ay qayb qaadato, ciidamada oo TDF na ay qayb qaadato, xisbiyada mucaaradka ah oo dhowr xisbiya, saddex xisbi aan iyagana ay qayb qaataan, dadka shacabka ahna ay qayb qaataan.
Marka TPLF oo dee meesha ugu yar awood roon urur ahaan iyo xisbi ahaan ugu yar awood roon baa saamiga ugu badan qaadatay, taas oo haddana guddidii doorashada qabanqaabinaysayna iyaga ay u badnaadeen. Xisbiyada mucaaradka qaar baa marka xisbiga Arena Tigray la dhahe wayba qaadaceen, waxay dhaheen kamaba qaybgelayna doorashadaas maadaama TPLF ay ku shubatay. Marka xaaladaas xaalad iska qasan oo isdabamarmar baa ka jirta deegaanka Tigrayga, balse weli waxaa jirta caqabad weyn oo hortaagan Getachew. Weli looma door dowladda federaalku maysan aqoonsanba.
Waa gartay. Getachew iyo Gabrason, madaxweynihii hore ee Tigrayga, dowladdu federaalku ay diiday kadib markii doorashada loo doortay in madaxweynaha noqdo maamulkaas. Saaxiibo dhow ayay ahaayeen, duurkana waa ay wada galeen, waa ay dagaalamay inta dagaalku socday. Maxaa isbedelay? Miyayse dowladda federaalku laba nin oo saaxiibo ah oy mid diiday ka kale see ku yeelaysaa? Maxaa la odhan karaa?
Maalin dhaweyto kolkuu imaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Abiy Axmed, sidaan xogta ku helen, Abiy Axmed baa u sheegay, maadaama uu dhexdhexaadihii iyo dadkii iskugu soo dhaweynaya Maraykanka ahaa, inuusan Getachew Reda inuuna Debretsion kusoo noqonin siyaasadda deegaanka Tigrayga. Dowladda federaalka iyo Abiy Axmed khatar weyn bay u arkaan markii la fiirinayo Getachew Debretsion, khatar weyn bay u arkaan maadaama uu kow yahay qofkii dagaalka kolkuu bilowday madaxweynaha ee doorashada kusoo baxay. Siyaasiyan kolkii xitaa qaab ahaan loo fiiriyo meesha colaaddu ka bilaabatay, Abiy Axmed wuxuu ku eedeynayaa inuu sabab u yahay dagaalkii labada sane ka socday gobolka Tigray iyo Debretsion, taas awgeedna inuusan una xil intuu ka qabto isagoo si nabad haddana dowladdii uusii maamuleynin. Marka Abiy Axmed wuxuu u sheegay Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, inuu Debretsion ku qanciyo oo u sheego inuusan xilkan madaxweynaha gobolka Tigrayga uusan isku soo sharixin, xisbiga uu ka mid ahaada mooye, laakiin uu isku soo sharixin xilkan, xilkana uu iska wareejiyo. Taas marka amaradaas iyadoo la fulinayo, waxaa waa kii doorasho xalal qabtay. Getachew baa markaa saas ugu soo baxay. Xagga siyaasadda markii la fiiriyo, labada nin waxay kasoo kala jeedaan asaliyan dadka Tigreega iyo dadka ku biiray ee asalka ahayn Raaya la dhaho. Debretsion wuxuu kasoo jeedaa Aksum buu kasoo jeedaa, oo dadka qadiimiga Tigreega mayalka adaga lagu xantay inay yihiin dadka midigta fog. Marka waxaana sidoo kale lagu Abiy Axmed uu ku eedeynaya inuu dagaalka sabab ahaa. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa dagaalkii ay dalka kula wareegeen xilligii ay ahaayeen TPLF, ay jabad ahaayeen, Mengistu Haile Mariam ay FKMBN ay taliska ay kala wareegeen. Marka arrimo fara badan oo siyaasadda, maadaama dee xaaladda dagaal uu soo jiray, taas awgeed baa laga yaabaa inuu Abiy Axmed uusan ku qancin Debretsion inuu xilka uu sii hayo, balse uu ka doorbiday inuu xilka sii hayo, xilka loo dhiibo Getachew Reda. Abiy Axmed laakiin xogaha qaarkood waxay sheegayaan inuu isagu rabay taliyihii ciidamada Tigreega ee TDF la dhihi jiray Sadiqan, ma la General Sadiqan in loo dhiibo madaxweynaha ku-meel gaarka Tigreega inuu isagu qabto, balse taa bedelkeeda TPLF golahooda dhexe xalay waxay u doorteen inuu noqdo Getachew Reda oo ah afhayeenkii hore TPLF, sidoo kalena kasoo jeeda qoomiyadda Raaya ee degta magaalada Alamata, oo ah magaalo ay ku muransan yihiin dad ay ku muransan yihiin qoomiyadda Axmaarada iyo Tigreega.
Xisbiyada kale miyay kasoo hadleen wax waran bay kasoo saara doorashada?
Xisbiga Arena la dhaho oo qaadacay doorashada maalmo shalay, isaga intaan la codayn ka horba qaadacay mooyaane, cid kale oo weli kasoo hadashay ma jirto. Balse maalmihii shirku socday, guddida la dooranayay ee shirweynaha ay socdeen dhowr maalin ka hor, qaar baa xisbiyada ka baxay oo xisbiyada mucaaradka ilaa saddexa kamaysan qaybgelinba goobta ay doorashada iyo guddiyada lagu soo saarayay kamaysan qaybgelin. Marka saami qaybsiga unba iyagu laftooda u arkaan caqabad weyne, uma arkaan doorashada inay caqabad maamulka meelgaar loo doorto ama siyaasadda guud ee deegaanka iyo tan federaalka udhexaysa caqabad weyn uma arkaan, balse waxay caqabad u arkaan inay TPLF oo 30 sano soo maamuleysay gobolka Tigreega haddana mar kale ku meelgaar ay noqdaan, iyagoo haddana la dareensan yahay haddii ku meelgaarkiiba noqdaan haddana ay sii noqon karaan kuwa haddana mar walba xukunka sii hayo haddii doorasho caadiya la qabto. Inta badan horta dadka Tigreega haddii codeyn la dhaho waxaa laga yaabaa inay sanadahan hadda soo socda uba codeyn TPLF, maadaama dagaal fara badan intay galeen, dagaalkii ay ku fashilmeen oo dagaalkii looga adkaaday, wax dadkii boqolaal qof ay dhinteen, dadkii dhulkii burburay. Waxaa laga yaabaa inay dadku dooran oo mar kale aan xilka u qabanin, balse mar walba Ethiopia waxaa laga yaabaa inuu isdabamarin wax ka dhacaan.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Xog Waran oo aanu ku eegeynay doorasho ka dhacday deegaanka Tigrayga ee waqooyiga dalka Etoobiya, halkaasoo lagu doortay Getachew Reda madaxweynaha ku-meel gaarka ee Tigrayga, balse dowladda federaalka weli wax Mowqifkeeda cadmeyna kasoo saaran doorashada, iyadoo la sheegay inuu damaceedu ahaa shaksi ka duwan shaksigaas, maadaama uu qayb ka ahaa dagaaladii lagu hoobtay ee ka dhacay 2 sano, labada sano socday ee ka dhacay gobolkaas TPLF iyo dowladda dhexe u dhexeey. Intaan xogaha iyo barnaamijyadeena dambe ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.